Xisbiyada mucaaradka Wadani UCID kulan maanta ay ku yeesheen Hargeysa waxay ku sheegeen in kulan ay la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland oo laga wada hadlay, bay yidhaahdeen, arrimihii doorashooyinka iyo sidii loo ansixin lahaa go'aamada ay soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ee iskugu jirtay ganacsatada, waxgaradka iyo culimaa udiinka. Shirkaasi waxaa kala guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas'uuliin kale. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali waxa uu sheegay in labada xisbi isku afkarteen in kulankaasi madaxweynaha la yeeshaan si loo soo afjara buuri murankii dabada dheeraaday ee u dhexeeyey xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ee arrimaha doorashooyinka. Isagoo ku dhawaaqaya mowqifka labada xisbi iyo wararkii ugu dambeeyey ayuu injineerka waxau yidhi:
Waxaan jecelahay maanta inaanu tehniyad u dirno nabaddaa soo qabsoontee kusoo xidhmaysa maanta, haddii ala berito kusoo xidhmaysa Ceel Afweyn. Ilaahay mahadi weeye, waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay kasoko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo. Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana watacaala xaggii magaranaysaayey wanaagga arrimo inoogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyaga waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay, waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayay nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo, dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in macaalid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu gogosha ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues ah, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaranaysa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waanu la kulmay madaxweynaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.